Ayaa dareen jeceyl u qaaday mar walibana, yacni waxaan isku dayaa inaan u sheegto, haddana ma u sheegan karo.
Gabar wax jeclaato way adag tahay si ku gudbiso jecelkeeda.
Wax waa jeclaan kartaa, laakiin jeceylkaasi uusan noqonin mid aad ku weyso sharaftaada, ixtiraamkaaga iyo qiimahaaga. Yacni wax walbo hadday kaala wen yihiin jiritaankaaga, ma jirto sabab aa shaki u gelisid noloshaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan oo ah Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Ayaaniita Official.
Maasha Allah, alxamdulilah, soo noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub.
Habeen kale.
Habeen oo la marayo 5-tii habeennimo, video lagu suxuuranayo. Idin salaamnay, waxaa ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhawaay walaashii Ayaaniita, asxaabtaada waa salaama. Waxaa idin leeyahay waqti walba ay ku tahay ku wacnaado. Kulley annaga xilli habeenay noo tahay, weliba adi subax iska dhan fahantay. Marka channelkana waa arkaa sidaa subscribe u saareysaan, aad aad ugu mahadsantihiin. 200 waa noo muuqataa, wax yara noogu dhiman. So insha Allah aan sii socono, meesha ag sii wadno. Caawan waa soo fadhiista, ma aqaan wixii labada arag marka.
Yes, horta waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka waxaa la gelayaa 10-ka u dambeyso, waa 10-ka ugu kheyrka badan. Ilaahana waafajiyo habeenka, yacni qof walba uu ku hamiyey habeenkaas inuu Ilaahay waafajiyo Leylatulqadriga. Insha Allah waxaa rajeynayaa dhammaanteen inuu Ilaahna waafaji doono, laakiin inaan dadaalno oo salaada badino waaye. Sida kaleento, sanadkii hore waxaa jira dad fara badan oo noolaa oo jeclaa sanadkan inay soo gaaraan, laakiin waqtiga uusan u saamixin, yacni waqtigii ka dhammaaday. Soo maalinta haddaa soo gaartay oo Ramadaankan soo gaartay, iyo dad waxaa jira Ramadaanka dambaa gaari isdheen ana camal oo soo gaaray. Marka waxaan leeyahay waxa kuu qoran maga feesid. Yes, waxaan leeyahay marka ka faa'iideysta Ramadaanka. Midda kale intaa rabo inaan idin sheego waxay tahay, waxaa lagu 19-ka Abriil waxaa ahayd 2 maalmood ka hor maalintii ani li dhaawacay. Sababta video usoo duuwaayana waxay tahay waxaa diidanaya yani inaa xasuus dheer iyo waxaas ii galo. Laakiin anyway, waxaan leeyahay wax walboo dhaca waxay ahayeen qadar Alle. Haddana waxaan leeyahay alxamdulilah, shalay jaa hal sanaa laga soo wareegay. Marka sanadka hore xilligan oo kaleento saa maanta u faraxsan oo kale ma u faraxsaneen, laakiin alxamdulilah wax walba wanaagsan gadaalay ka yimaadaan. Wax walba kugu dhacna waxay ku yihiin cashir. Waxaa ku bartay, waxaa leeyahay qof walba oo maalintaas garab isiiyey ilaa iyo maalintan maanta ah, waxaan leeyahay thank you so much. Sidoo kaleento waxaa thank you dhahayaa qof walba oo aniga ii dhibaateeyey. Sababta thank you dhahay waxay tahay wuxuu ii cadeeyey nolosha inaysan qofna iyo waxba aysan u joogsanayn, wax walboo dhaco ay sii soconayso. Waxaa ku bartay dad aan u maleynaya inay wanaagsan yihiin laakiin aanan wanaagsaneyn. Sidoo kale waxaa bartay dad oo aan wanaagoodii waxtarkooda aanan ogeyn, haddana wanaagsan. Maasha Allah, labada dhinacba waxaa leeyahay faa'iida ii ahayd.
Maahan. So anin taas mid haddaa wax ka dhaho, like noloshaada ama wixii kusoo gaaray, kolley horta ugu horeen wax qoranay ahaayeen oo xag Alle kaaga qornaay. Maalinta caloosha oo ay ku jirto way qorneyd inuu dhaawac ku gaarayo, in noloshaada un isbeddel ku imaanayso. Maantana way qorneyd inaad meeshaan fadhiso adoo faraxsan, like dad shacab wanaagsan oo ku jecel inaa heshid. Sidoo kale dhaawacaas ama dhibaatada kusoo gaartana wax kale ku tustay aad adeeg. Waxaa laga yaabaa inaad faa'iiday maskaxiyan, inaad kortay waxyaabo badan, jismiyan, everything inaad kortay. Sababtan waxay tahay, like marka wax ku gaaraan waxaad dareemaysaa nolosha inaysan dhanka wanaagsan leh mar walba soconayn, ee waxyaabo kale kusoo qaabilayaan oo loogu baahan yahay inaad u samirto, dulqaad, aad adeeg muujiso. So anna waa ku faraxsana inaa maanta meeshaan joogtid oo farxaddan sii wadatid. So insha Allah waa rajeynaa tan too ka qurux badan, ilaa nolosha way soconaya, meesha lama wada jooga, ma fahanti? Marka be strong kule, waa strong waa tahay, ma fahanti? Xaggaas ka sii wad.
Thank you, thank you. Wallaahi run waaye, qofka nafsiyan oo isku baranaa markay dhibaato soo gaarto. Hore dadka markay dhahaan waxaa tahay qof adag, waxaa tahay qof geesi ah, markaa wadankan imaaday waa la yaabi jira dadka, sababtoo ah dadka yaraantaada ku yaqiinay inaa geestay in kale way kala sheegi karaan, sababtoo ah mar walba adoo yaray ku arki jireen waxyaabaha sameynayso. Laakiin anagu markaas weynaaday oo isbedel igu imaaday oo yacni qof degan oo maskiin ah, haddana dadka sababta ii dhihi jireen waa adag tahay ma ogaa jirin, waa la yaabi jira. Laakiin hadda waa ogaa sababta liidhahay. Markaa intaas kasoo gudubno, waxaa jirtay commentiga gabar Waxay kusoo qortay ee talana soo weydiisay inaa yani waxyaabo tala ka siino. Talo Ilaaha ku filan, talana waa tii Rabbi, laakiin anaga fikirkeena la wadaagayna. Soo marka adiga waxaa laga yaabaa inay sidaa camaliyad ku haysto ama kugu dhacday. Barnaamij oo tala wadaag la dhahaya sameyn doonaa insha Allah. Jimco walba idiin soo deyn doonaa. Haddii aad u baahan tahay waxyaabo oo yani nafsiyan, qofka waxaa jiro waxyaabo si qalbigiisa ku qarsanayo, like inuu nafisana wuu rabaa. Markaa nafistona huwaal waa caafimaadee, anaa tijaabiyey. Soo marka waxaa sameynaysaa inta commentiga igu soo qoraysaa, anagana wixii markaas fikirkeena ah waa kula wadaagi doonaa. Gabadha waxay dhahda commentiga kaaga soo qoray, Snapka igala soo hadashay, waxaa ku dhahay ma arkin, screenshot iiga soo qaad oo iisoo dirtay. Soo marka waxaa rabnaa aniga Ibraahimna inuu ka dhiibto fikirkiisa, anigana aa fikirkeyga ka dhiibto.
Fikirkiina waa dhiiban kartiin, waa qasab, maadaama muuqaalka daawanaysiin. Wixii aa qofkaas kula tali lahayd xagga commentiga noogu soo qoraysaa.
Commentiga noogu soo qoraysaa.
Insha Allah.
Yes.
Waxaa laga yaabaa fikradaada inay
Inay anfacdo.
Oo ayadana saacido gabadha soo qortay, qof kalena oo aqrinaya saacido.
qof kale Yes.
Like, noo soo qor insha Allah.
Yes. Waxay dhahday marka horento Mrs Milana ugu qoran. Waxay dhahday: "Assalaamu calaykum xabiibtii Ayaaniita." Wacalaykum assalaam. Aad baan kuu jeclahay, waxaa tahay qof aan ixtiraam u hayo. Waxaan kaasoo salaamayaa Boosaaso. Waa idin salaamnay dhammaan reer Boosaaso. Abaayo, talo inaad isiisaan rabaa, maadaama waxa uurkeyga ku jira kaala hadlaayo, hortaana qof aanan u sheegin, ka badanna aan sii qarsan karin. Haddaan bilaabo, wiil ayaan dareen jacayl u qaaday, muddo badan waan qarsanayay, xaggiisana xoogaa feeling ah ayaan dareemayaa. Wuu iga xishoonayaa, anna sidoo kale waxaan isdhahayaa muu kuu sheegto. Xiriir caadi ayaa naga dhexeeya bes, aad ayuuna ii daneynayaa. Waxaan kaloo arkay hablo ayagana ku haya inankaas baanu ka helnay. Anna intaan ka badan ma sii qarsan karo. Maalin kastaa anoo isle u sheeg ayay maalinta igu dhamaataa. Isiiya ama habkaan uga bixi lahaa caqabadan. Okay, horta talo waa ku siiyanaa. Ibraahim, adimaa bilaabaysid mise anaa bilaabaya?
Maadaama qofka loo soo qorayahay, adiga bilaab.
Okay. Wiil ayaa dareen jeceel u qaaday. Mar walibana yacni waxaan isku dayaa inaan u sheegto, haddana ma u sheegan karo, cabsi igu jirto darteed. Okay, horta marka hore into talo waa tii Rabbi, laakiin ani fikirkeyga dhiibanaya. Haddii aad yacni qof jeclaato, waa jeclaan kartaa. Dad badanoo waxaa jira asxaab eh haddana isjeclaado. Soo marka horta gabadha si kastee wax u rabto ama wax u jeceshahay, marnaba lagama yaabo inay sheegato jeceel ama ee ku dhahdo wiil waa ku jeclahay. Kibir nagu jirona ma ahan, ee waa yacni xishood nagu jiro iyo abuurista Ilaahay. Soo marka si kasta gabadha wiilka ugu baahanta ama u jeceshahay, ma dhihi karto waa ku jeclahay ilaa iyo qof dhifa maahane. Wiilka haddii uu asigana yacni aa jeceel ka dareemeyso horeen, ani wiilkaa fariin u dirayaa, because asigaa wiil ah. Waxaa loo baahan yahay markuu jeceel kaa dareemo, xataa hadduu asi dareen ku hayin, inuu kuusoo bandhigto. Waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo ku rabto xataa inay haddana kugu sii adkeyso. Markaa u sheegatid waaya inay kugu sii adkeysaa laga yaabaa. So marka ani ahaan waxaa wiilka horta waxaa dhihi lahaa inuu u sheegtaa fiican, laakiin haddii laga maarmaan noqoto, waxaa xanuun ah qof yacni adi jecesha haddana qof kale kugu dhahayo wiilkaas baa ka helay, haddana xanuunkeeda sii leedahay, adoo xanuun ku waaya xanuun kale kuugu sii darsamay. Waxaa leedahay daahana hortiisa dafana joogo. Waxaa laga yaabaa inta aad is leedahay ama xishoonayso, waxaa laga yaabaa inaa like lagaa kor qaado kaleento. Wiilkan intina wiil waaye, hadee gabar kale jecel u sheegato kaleento, inuusan maya dhihi karin, asoo xataa gabadhaas jecel adi ku jecelyahay, inuu ixtiraamayo gabarnimadeeda iyo geesinimada ee yani asagu sheegatay. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, maadaama aysan jirin hadda yani sabab ah ugu sheegan karin, asxaabna aad tihiin, midaa sameynaysaa. Ani ahaan sida fikirkayga ama sida ani sameyn lahaa, haddii aad taqaanid wiilal ay asxaab yihiin ama saaxiib isku dhow yihiin oo aadina iska seesiin, waxaa dhahaysa: "Saaxiiba, wiilkaasaa ka helay ee waxaa rabaa yani mana idaneynayo ambii kaleento, yani mana ii sheeganayo. Haddii xataa dareenaa ka dareema, mana ii sheegayo, laakiin ana waa jeclahay, si xad dhaaf u jeclahay. Marka saaxiiba, waxaa sameysaa adoo gabadhaasaa ku jecel dhihin, yani si sarbeeb ugu sheegnay oo gabadhan iyo adi waa isku nuureysiin camaleetii dheh, si oo markaas igu sheegto. Haddii taas dhici weysana oo xataa wiilka inta u sheegay taas oo samey waayana, waxaa ku dhihi lahaa si bareer ugu sheeg. Waxaa ku dhahdaa: "Maadaama asxaabtihiin, saaxiibatihiin, saaxiiba, waxaa rabaa inaan kuu sheego waa ku jeclaa." Hadduu ku dhoo oo kugu adkeeyo oo adiga walaalana iyo qaraacasda kulima, waxaa dhahdaa: "Niyo aniba walaalana prankiga kugu sameynaya." Kadib qolkaaga dhexda ka xir, iska maxaa kaloo sameeya, malaqasba waa kaasa. Ani taladeeda waa taas.
Okay, ani taladeeda insha Allah, horta ani teeda waa ku raacsanahay, teedana waa ka hadli doonaa insha Allah.
Si hore nooga sheegto, marba haddii gabar wax jeclaato way adag tahay si ku gudbiso jecelkeeda, laakiin maadaama ay qofka ay jeclaatay ay yihiin asxaab ama dad iskugu dhow, sina way u fududaanee. Tusaale ahaan, gabadha wax jeclaatay aan la hadlaa, wiilka haddaa isku dhow yihiin, number one waxaa xoogga saartaa bini aadanka dareen uu leeyahay. Number one waxaa muujisaa jecel fara badan, like oo afka aad ka sheeganaysid maahan, jecel dareen ah. Waxaad tusinaysaa qofkan inuu qof kale agtiis kaaga dhoweyn, like saaxiibaad tihiin, asxaabaad tihiin, way kaaga sii fududahay qofka asxaab aheedeen oo like aad isku fiicneen. Marka waxaad tusinaysaa dareen oo like ka baxsan kii walaaltinimada. Marka waxaa laga yaabaa markaas inuu soo dabco qofka, ama two choice haystaa, inuu is dhaho qoftan way ku jeclaanaysaa. Hadduusan ku rabin, wuxuu sameynaa dirqitaan oo kaa dirqaayo, gadaal uu cararaa ama like sida hore mu ku ahaanayo. Haddii jawaab booska jawaabdhe, like magaciis pointiga labaad waxaa waaye, markuu arko dareenkaaga ama jaceylkaaga fara badan oo aanan afka ahayn gudaha ah, waxaa laga yaabaa inuu kusoo dhawaado oo sida asxaabtinimada ay ahayd ka fogaan, waana wadadii kuu fududeyn lahayd markaas inaad wada imaadaan, aada heshaan asoo labadiina aad noqotaan like dad nolosha isla wadaagayo. Hal midna waa ku dhahaa, weligaa wax qalbigaaga ku guwaayo ha ku haysanin banaanka, iska nafis, banaanka soo dhig. Haddii aad awoodid inaa hadasho, geesinima bixi. Bini aadanaa la hadlaysaa, ha ka cabsanin, adiga camal waaye, qof adigoo kale waaye. Hal erey afkaaga kaaga soo baxayo, intaasoo maalmo, intaasoo bilooyin qalbiga ha u gubin. Yeah. Hal mar, hal mar indhaa isku qabo, nafis, banaanka soo bixi. Adi qofka aad la hadlaysid Ilaahay unbaa is ogma fahantay. Hal mar nafisaa ku dhihi lahay. Pointiga labaad waa kaas. Kii koowaad oo ah dareenka inaad xoojisid, kii labaad oo ah inaad nafistid, maadaama qofka asxaab aad tihiin. Kan koowaada mar walba ku wanaagsan, kan labaadna markii xaajo walba meel walba aa mari weyso, kan labaadna indhaha isqabo, like samee. Haddii uu guuldareysatid, kolleyba waxaa laga yaabaa calafkaaga inuusan ahayn ama ku qornayn, waxba isdhibin. Laga yaabaa waxba isdhibin, nafsadaada waxba cadaabin, noloshaada kala raaco. Ilaahay albaabadiisu furin. Waxaa laga yaabaa kaas kuwa ka fiican Ilaahay ku sahlo oo adig ku jecel, like sidaa si u danaynaysa ka wanaagsan kuu danaynayo. So marka ha joojin noloshaada, nolola ku dhihi lahaa. Haddaa commentiga, haddaa muuqaalkan uu kusoo gaarana, please strong samee. Weligaa nafsadaada ha burin adoo like qalbigaaga xanuun ku jira ha seexanin. Happy ahaaw. Waxaa rabtid insha Allah haddii kuu qoran yihiin waa helaysaa. Keliya dadaal lay samee, laakiin caburitaan ha sameynin. Aad waa mahadsantahay.
Aniga hal talaa ku darsanaya, sababtoo ah maadaama adi jeclaatay, waxaa laga yaabaa wiilasha dhan ma dhahaya, laakiin wiilasha qaar waaye, waxaa laga yaabaa gabadhan jeceelka ee u heeso inay uga faa'iideystaan. Wax waa jeclaan kartaa, laakiin jeceelkaasi uusan noqonin mid aad ku weyso sharaftaada, ixtiraamkaaga iyo qiimahaaga. Yacni wax walbo hadday kaala wen yihiin jiritaankaaga, ma jirto sabab aa shaki u gelisid noloshaada. Soo marka wax walbo nafsadaada kaaga horeeyaan. Jeceelku waa jeceel, nafsadaada nafsadaada waaye.
Ninka raggaana oo sida dhabta wax u jecel, like gabar walaashiisa Soomaaliyeed jecel u qaada, dareen u qaadana, marnaba kama suurtoodo inuu falal xun like gabadhaas sharafteeda hoos u dhigaayo. Mar walba wuxuu ku fikiraa gabadhaas inay noqoto ilmihiisa hooyadood. Marka qof ilmahaaga hooyadood noqonayo marnaba xumaato mala damci kartid. Haddii aragtid nin rag like wax kale kula soo istaagayo bleen kale, nololkaa maraba kaas. Marka insha Allah ha is adkeeya, noloshiina hor raacda insha Allah. Marka waa kaasa.
Taladeena waa taasaa. Adiga daawanaya videoga, taladaada comment kusoo qor. Adiga talada ku siiyano hadaad ka heshay ama nagu raacday. Haddii aad rabtid inaad yacni noloshaada horumar ka gaarto, waxaad iska ilaalisaa waa cabsanaya ama waxaasaa lii dhahaya kidaa kidaa saan waaye. Fashil lama ka cabsan. Nolosha laba lee waaye: inaad guuldareysato, inaad guuleysato. Labadana waa loo joogaa, guul iyo guuldaraba. Laakiin waxaa doqonnimo ah inaad ka cabsato guuldarada adoo og inaad guuldareysan karto, haddana inaad kasii baqdo guuldarada. Soo marka waxaan idin leenahay, aniga waa idin jecelnahay, idinkana sidoo kaleento. Barnaamijkan hadee keeshin waa sii wadi doonaa.
Baahanaan fikradiina aad iyo aad ugu baahanaan. Waxaa laga yaabaa labadeena fikrad inaysan gabadhaas anfici weyso, inay anfacdana waa laga yaabaa. Kaaga aad soo qortan inuu anfaco laga yaabaa. Please, wixii fikradaada adoo kusoo koobaysid qoraal, aad aad umahadsantaa u baahanaan.
Adigana waxaa ku leeyahay, noqo qof samir iyo dulqaad leh oo aad adag, insha Allah.
Aad umahadsantiin.
Marabna inaa video kusii dheeraano. Intaa videogan videoga wuxuu ku kulmi doono, waxaa idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.